Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada xildhibaano cusub oo kusoo biiraya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Rooda Carab Cabdi. Rooda Carab Cabdi.
27 kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona doorashada labadan kursi ay ku tartamayeen afar musharax, waxaana howlka doorashada goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururada bulshada rayidka ah, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo marti sharaf kale. Waxaana labadan kursi ee maanta la doortay ee kusoo kala baxay Rooda Carab Cabdi iyo Maxamed Xasan Aadan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kuraasta ugu dambeysay maanta la doortay.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halka waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah.
Waa Beradan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.